Waxaan leeyahay 27 sanaad joogtay oo Burco waxay aad kala tagtayna way ogeyd, waana la arkayay. 3 milyanoo daynayd kaga tagteen, qabyaaladda waa nagaga tagteen, kala qaybinna waa nagaga tagteen. Waxaan ku leeyahay shiikh khayr nagagamaa tegine, Burco kuuma baahnee, bal Hargeysa baadhbaadho. Burco xogayaheedii baa haysataa, maayarkeedii baa haysataa, badhasaabkeedii baa haysataa.
Waa raggii hore ee 30-ka sannadood soo shaqaynayay, soo fadhiyey golahan. Maanta inay ragga cusub ee jooga ku ixtiraamaan bay hayday, inay haddana weli wax daydayaan. Anagu waxaan leenahay taasuna waa ceeb baanu leenahay.
Waxaanu arkaynay raggii magaalada halkaa dhigay oo maanta meelaha ka soo, maxaan ku dhahdaye, kambeyn iyo olole ku jira, wasaaradaha hor taagan. Markaa waxaanu leenahay yaan naloo maqlin, hana nagu soo celin haddaa Burcaddan ka leedihiin.
Halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id maanta oo mahadcelina. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo Somaliland midnimadeedii, horumarkeedii, isagoo muddo yar oo kooban joogay, kursigii loo dhaariyeyna uu kursi laangadha ahaa, maantana uu laangadhanimadii ka biyey oo midnimo iyo horumar aynu ku jirno. Muddo 7 bilood ah waxaa la qabtay iyo kursigii laangadhaha ku fadhiistay ayaan horta marka hore uga mahad celinaynaa madaxweyne. Mahadsanid baanu leenahay. Mar labaadna waxaan uga mahad celinayaa safarkii gobollada bari. Waxaan leeyahay madaxweyne, kugu maalaye wixii aad Burco u qabatayna waanu kaaga mahadnaqaynaa. Waa markii koowaad ee madaxweyne xusbigii doortay intuu ku soo noqdo iyagoo qoslayo wada faraxsan la kala tagana, waa markii koowaad aanu aragna. Waxaanu leenahay taana waanu kaaga mahadnaqaynaa. Mar labaad khilaafkii golaha deegaanka iyo gobolka Togdheer ka jiray iyo degmada waanu uga mahadnaqaynaa wasiirka dowladaha hoose Xasan Macalin. Waxaanu leenahay wasiir, si lixa jeclabaad gobolkaaga iyo dadkaaga uga shaqaysaya, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Golaha degaankana waanu u mahadnaqayaa, iyagana gaar baan ugu mahadnaqayaa. Badhasaabka gobolkana waanu u mahadnaqayaa, isaguna khilaafka wax ka galayoo odaysna rugcadaaya nala jooga. Xogayaha dowladda hoose waa nin aqoon-yahana, waa midii Burcaa la yidhaahdaa, oo weliba waa ragga ku tunsanaa la dagaalanka qabyaaladda gobolka Togdheer. Maantana waa mas-uuliyadda Ilaahay fursadaha siiyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu fursadda siiyey kow ka yahay. Markaa waxaan leeyahay nin habeen dhaweed hadlayey oo kolley aanu shiikhii magaalada ahaa, waxaan leeyahay 27 sanaad joogtay oo Burco waxay aad kala tagtayna way ogeyd, waana la arkayay. 3 milyanoo daynayd kaga tagteen, qabyaaladda waa nagaga tagteen, kala qaybinna waa nagaga tagteen. Waxaan ku leeyahay shiikh khayr nagagamaa tegine, Burco kuuma baahnee, bal Hargeysa baadhbaadho. Burco xogayaheedii baa haysataa, maayarkeedii baa haysataa, badhasaabkeedii baa haysataa, wasiirkeedii Xasan Macalin ay haysataa. Madaxweyne aan qabyaalad u kala qaybinayna, mar soo wada xaraynaya Burco aan isxamanayn bay haysataa. Labiyo intaanu dalka ku jirnay waa markii koowaad ee dawladdu ay Burco midayso, inay faragelin ay tahaa Burco idinkoo isku mid ay kaalaya. Markii hore toddoba ardaa baa naloo kala qaadi jiray. Taana madaxweynaha iyo xukuumadda uga mahadnaqaya.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Halkan shirkan jaraa'id waxaan ugu qabanay waa mahadcelin sodcaalkii madaxweynaha uu ku yimi gobollada bari ee uu dhagaxa dhigay mashaariicda faraha badan leh, hadday tahay mid dhakhaatiir, hadday tahay biyo ballaarinta, hadday tahay leyrhka oo uu jebiyey, iyo kuwii ka horreeyey ee ciidamada uu ku qarameeyey 6000 ee ciidanka ah ee maleeshiyaadka ahaa ee maantana ciidanka qarankaa. Waanu ku hambalyeynaynaa, waananu soo dhaweynaynaa madaxweynaha aanu doorannay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, anagu fartayadii maanaan eedine, fartayadaa waanu ku januunay baanu leenahay. Intaas waa madaxweynaha, waananu soo dhaweynaynaa, aad iyo aadna wuu mahadsan yahay. Gobolkan Togdheer deegaan xildhibaanada deegaan golaha deegaanka oo khilaaf yara soo kala dhex galay, wasiirkii dhameeyey iyo xildhibaanadoo si wanaagsan yeelay oo isku tanaasilayna, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Gobolka wuxuu u baahan yahay inuu horu socdo, inuu gacmaha isqabsado, in qabyaaladda iyo waxaa xunaya ee ku dhex jira ay sidaa ay uga shaqaynayaan xildhibaanada iyo maayarka iyo xogayaha maanta joogaa inay horu sii wadaan baanu anaguna haddaanu nahay shacabkii iyo haddaanu nahay madaxdii xusbigii Wadaniba ayaanu ku taageeraynaa siday gacmaha isku qabsadeen iyo siday iskugu tanaasileen iyo siday isku kaashanayaan baanuna waanu soo dhaweynaynaa. Wasiirkaas arrintooda dhameeyey ee khilaafkaa yare ka dhex taagnaa dhameeyeyna aad baanu isagana ugu mahad celinaynaa. Waxaanaanu leenahay waa raggii hore ee 30-ka sannadood soo shaqaynayay soo fadhiyey golahan.
Maanta inay ragga cusub ee jooga ku ixtiraamaan bay hayday, inay haddana weli wax daydayaan. Anagu waxaan leenahay taasuna waa ceeb baanu leenahay, oo waxaan leenahay maamulkaa jooga ha lala shaqeeyo, oo madaxweynaha hadday tahay iyo wasiirka hadday tahay iyo shacabka hadday tahayba. Waxaan leenahay dadku wuxuu u baahan yahay in hore loo socdo, wax la qabsado, isbeddelka laga qayb galo ayaa loo baahan yahay. Aad iyo aadna waanu ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay horumarku, waddadii horumarkeenu cagta saaree aynu hore u socnaa baan leenahay.
Halkan waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id. Shirkaa jaraa'id wuxuu daaran yahay safarkii madaxweynaha ee Hillaac Bari ee maxaan ku dhahdaye uu ku yimi gobollada bariga, weliba gobolka Togdheer. Waxaanu bogaadinaynaa oo aad u baarigaynaa socdaalkaas iyo mashaariicdii uu dhagax dhigay madaxweynuhu. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa, aad iyo aad baanu maxaan ku dhahdaa ugu bogaadinaynaa. Intaa waxaan raacinayaa khilaafkii wasiirkii dowladaha hoose Xasan Macallin, oo isaguna khilaafkii golaha deegaanka ee Burco dhameeyey. Isagana aad iyo aad baanu hambalyeynaynaa, aanu bogaadinaynaa. Waxaa magaalada iyo maamulka degmada ee jooga dad shaqaynaya, dadkii Burco u baahnayd, dadkii Burco wax u qaban lahaa baa joogaa. Marka waxaanu leenahay wasiir iyo madaxweyneba, dadkaa in la taageero oo la isgarab taago mooyaane, waxaanu arkaynay raggii magaalada halkaa dhigay oo maanta meelaha ka soo maxaan ku dhahdaye kambeyn iyo olole ku jira, wasaaradaha hor taagan. Markaa waxaanu leenahay yaan naloo maqlin, hana nagu soo celin haddaa Burco dan ka leedihiin oo Burco rabtaan horumarkeeda iyo maxaan idhahdayey waxqabadkeeda iyo bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo maxaan ku idhahdayey horumarkeeda, raggaa jooga ha lagu taageero.